Maamulka Madaxweyne Joe Biden ayaa qiimeynaya codsi ka yimid Soomaaliya oo ah in Mareykanka uu dabciyo xayiraadaha duqeymaha militari ee lagu beegsanayo Al-Shabaab. Waxaa sidaasi qoray wargeyska New York Times. Codsigan ayaa yimid iyadoo dowladda Soomaaliya ay bilowday weerar ka dhan ah Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidanka qaranka iyo shacab hubeysan. Dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa in howlwadeenada militari ee Mareykanka ay awood u yeeshaan inay weeraraan Al-Shabaab, xitaa haddii aanay markaa ku lug lahayn weerar toos ah oo ka dhana ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ee xulafada la. Saraakiisha Mareykanka ayaa tallaabadaasi u arka in ay xoojin karto ku lug lahaanshiyaha Mareykanka ee la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib dib u doorashadiisii bishii May waxa uu dib u bilaabay dagaalka Al-Shabaab, isaga oo hub iyo dhiirigelina ku xoojinaya ciidamada iyo sidoo kale shacabka hubeysan. Sida uu qoray wargeyska New York Times, saraakiisha Mareykanka qaarkood ayaa rumaysan in Soomaaliya ay ugu dambeyn sameyneyso isbeddel, halka kuwa kalena ay qabaan shaki ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu sii joogteyn doonin waxay ugu yeeraan bisha malabka marka la eego taariikhda waxqabad xumida ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Biden ayaa dhowaan saxiixay siyaasad cusub oo ku saabsan duqeymaha diyaaradaha droniska ee aagga dagaalka, waxaana qasab laga dhigay in ansixinta madaxweyne la helo kahor inta aan la beegsan mitidiinta, marka laga reebo haddii ay weeraradu yihiin kuwa isdifaaca. Codsiga dowladda Soomaaliya ayaa saraakiil Mareykan ah oo codsaday in aan la magacaabin waxa ay ku qeexeen mid dowladda Mareykanku ay ku weydiisatay in ay si baaxad leh ay u qeexdo waxa loo arko isdifaac. Waxaa lagu qeexay mid Soomaaliya ay ku dooneyso in goobaha Soomaaliya qaarkood lagu arko aag dagaal, taas oo u ogolaanaysa in lagu beegsado cadowga xitaa haddii aanay markaasi halis toosa u ahayn ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaalida. Tani waxay ogolaanaysaa in duqeyn lala beegsado Shabaabka fursadaha lagu helo iyada oo aan loo baahnayn ansixinta Aqalka Cad. Codsiga Soomaaliya ayaa weli la qiimeynayaa, sida saraakiisha ay sheegeen. Saraakiil dhowr ah ayaa waxa ay tilmaamayaan inay u badan tahay in codsigan uu wajihi doono baaritaan adag iyo sidoo kale hanaan dib weegis ah oo ay ku lug leeyihiin hay'ado badan. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa horey militariga awood ugu siiyey in ay fuliyaan duqeymaha iyaga oo aan ansixin u baahan, go'aankana ay ka gaaraan taliyayaashooda, taasi oo kordhisay weerarada ka dhanka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee caalamka, balse sidoo kale waxay kordhiyeen khasaaraha dadka shacabka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.